Waa dhaqaalihii Waqooyi Bari ay lahaayeen, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle lacagtay lahaayeen. 27 sano meeshaad geysay, dadka dhulkaa degani inay kaala xisaabtamaan bay ahayd maanta, oy ku weydiiyaan, oy weliba xoog kaaga soo doontaan haddii awoodaan. Xoog ay ku dhahaan bartan soo dhig 27 sano waxaad cuntay. Nin kasta oo maad aragtay reer Puntland amba Majeerteen amba Puntland way badan tahe, wuxuu halkaa la soo istaagaa marka la weydiiyo 27 sano maxaad qabatay? Laba dekedood iyo laba airport baan dhistay. Dhulka kale maxaad ka qabanaysay 27-ka sanaad xukumaysay eed lacagtooda qaadanaysay? Bal dib isku xisaabi, 27 years maxaad qabatay? Maxaa ku daba dhigay dadkan maanta dowladdooda dhistay? Waxaa ku daba dhigay maxay tahay? Federaalka Madaxweyne ka ah.
Isaar, isaar. Suldaan, isaar adeer, waa kaa dhacday, isaar, suldaan.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday. Ninka la yidhaahdo
Inaad isaar, inaad isaar, adiga waxyar suldaan, waxyar isaar, waxyar.
Garaacaniyo runta u sheega.
Inaad suldaan isaar, waxyar, waxyar, arrin yar baa hayaa, isaar horta.
Reerka cabaar siida.
Aa, aad iyo aad, isaar horta waqtiga.
War ninkii maxaa ku dhacay baalka sugaan hadlin?
Aa, aad iyo aad, isaar horta waqtiga inaad
Cabdicasiis, Cabdicasiis, Cabdicasiis.
Cabdicasiis cadi wuu dhigtay, Cabdicasiis soo noqonay. Horta inaad mid baa idiin sheegaya inaad ni horta annaga hadda kule qof baa halka arkaya soo qarxinaya inaad meeshaan horta waxa weeye horta Waqooyi Bari isteed horta waa jiraysaa, waana joogaysaa walaal, hambal yaa leenahay walaal, walaalahay weeye. Warsagelle miyirkooda iyo degaankooda iyagaa ka tashanaya walaal, iyagaa Puntland le, annaga Galmudug waxa weye meesha la yidhahda si Khaatumo annagaa iskale, annaga Waqooyi Bari iskale, Jubbaland annaga iskale walaal. Horta ninkaan hadda hadlayay waxa weye Cumar u socday, wiilka Cumar Maxamed Socday. Horta ninkaan waa Hawiye weye, deegaankiisii iyo dalkiisi horta waxa weye horta waa la haystaa. Masaajidka Cali Guduud adeerkiisaa laga qabsaday, waa kow. Intaadan SSC Khaatumo ka hadlin iyo Puntland iyo Jubbaland, waxa wareeyaa deegaankaaga soo xireysatay walaal, adiga iyo aabbaha iyo hooyada iyo ehelkaagu carruurtiisa cagaha kusoo qaateen horta walaal. Meeshaa niman hartiya isku haysta oo laadheeraa, annagaa isla kaftamayna. Adi maxaa ninkaa soo dhexgelaya horta? Ma godhob baa noo tahay horta adigu? Masjid Cali Guduud adoo madaxweyne Soomaaliya oo aanu ku garanayno waxaa tahay sida caadigaa wey, haddaanu caadi kuula hadalno dee inaad ergacali adigaa dee.
Madaxweynuhu federaalku ka hadlay inaad erin naga daayo waxaasoo dowladda ka hadla, dowladda ka hadla.
Ergaaba ikaadi inaad de dadka runta rag kor kama nixisa.
Maya, inaad may topigaa ka baxaysaa, anigu miig ma rabo. Anigu miig ma rabo.
Ma hadda inaad waay inaad dib baa usoo noqonaya. Ikaadi horta inaad i dhegeyso horta inaad hadalkayga hadalkayga haddii wax kaa raacaan dee qofkii wax ka jawaabaya dhegeyso horta inaad dhegeyso horta.
Adigoo tuuraya wax kale
Ninkaa degaan buu leeyahay, ninkaa horta waa nin Hawiye.
Dhalinyaradu dib bay qabaan, wuxuu adigu iska miigun bes.
Oo Ceergaabo ninkan hadda Puntland bacaayo laalaami kama digtaan iyo saana waday.
Haya de ikaadi hadda walaale, ikaadi, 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 la wax laas qoray, ikaadi inaad
Maya, maamulku lahaa maamul wuxuu yidhi nimanka waxba lama siine.
Dambe Ceergaabo inaad ergacali horta dhegeyso inaad dee horta dhegeyso inaad anugu cidda ma caayo, laakiin anigu wixii reality iyo real runta ka hadlaya.
Inaad ermeeg hadduu rabo Ceergaabo kor ii gee, anaa saliidu mar.
Waniyo
Hadduu maamulka hadla, maamulka ka hadla.
Waa ku caweynaynaa
Labadaas
meesha waqti nagaga xidh.
De walaale waqti igu xiray aniga bas anigu 5 daqiiqo qaata bas inaad
Waxaan meegi raba doqon haatee haddaad rabtid noogu qabatay aanu kaga dignay.
Si edeb lagu qaado.
Inaad hadalkayga maxruum baa horta kaalay inaad ergacali Ceergaabo sultan waa maxay dee?
Waa kusaaranta waa la siida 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 siida.
Aad iyo aad nin horta inaad horta ninkaan waxaa leeyahay Horta ninkaan waxa weeye horta inaad annagaa kula hadde Waqooyi Galbeed waa jiraa, Waqooyi Bari State waa jiraa walaal, waana jiraya walaal, Puntlandna waa jiraysaa, Jubbalandna waa jiraysaa, annagaa ku dhirinaya.
Ilaawaya waqtigaas.
Okay, adiga beeshaan wax kaa galay male. Adigu waxa weeye horta midda kale horta dhulkaaga soo xaraysaa kuleenahay. Masaajid Cali Guduud iyo ceel la helay iyo waxa weeye Wabxo iyo intaas soo xiraysaa kuleenahay annagu. Bini aadanka intaada dhex timaadid, intaada garnaqsan aduu soo garnaqsaan kuleeyahay anigu waa kow. Taa haddaan kaga gudbo walaalle, sida caadigaa anugu horta qalbadaan ku jebinaya sida caadigaa wey. Aduu AMISOM oo toddoba dowlad kula joogta AMISOM baa rabtaa inaad Puntland iyo Waqooyi Bari iyo maakhirna ka heshay walaal, ama anagu aan islayno ama aan isku laandheereyno walaalle, adigu waxba kama tihid walaal. Idhegeyso, Waqooyi Bari waxa u yimi wiil laandheeraa baa la jooga, Cali Xoosh baa la yidhaahdaa, isaga aqoonsaday. Xamsa u yimi, wiil gaagiistara weeye adeer gacali, dadkoodaa la jooga adeer. Hadday dowlad noqdaanna way noqonayaan, haddii la diidana waa cidna ma diidi karto walaal. Annagaa dadka wax u yeerina inaad, laakiin adigu midda koowaad inaa halkaa waxaan ka shakisana halkaa caawa qolkay isku qarxisay, caawa qolka suldaanka Qarax adoo kugu xiran yahay oo Amisom ku waardiyeynayso oo aanaa ku garanayn waxaa tahay. Markaasa Cumar doonaysaa. Cumar waa nin Cumar Maxamuud Landheera wey, wuxuu roob samaynayaa. Annagu waxa weeye annaga dadka waxu qorna walaalle, adigu waxba nooma yeerinaysa. Halkaasaa shaxaad baa naga dhexeynaya, waana hadalkaygaa shaxaadaysa adigu, waxba nalama shaxaadi karo inaad irgacliyaan. Halkan sida caadiga annagaa isku laandheereena. Adigu waxa weeye horta deegaankaaga iyo dhulkaaga soo xoreysa walaal, dib isugu noqo, aabbaha soo wareyso, aad iyo aad heeryada iska soo qaad, dabeerka dushiisa ka deg, Xasan Culise u tag. Annaga Xasan Culise waxba nooma yeeriyo walaal. Xasan Culise waa naqaanaa, waa nin munaafaqa wey, waa ninka waxa weye deegaankiisa laga qabsaday, waa ninka waxa weye gabdhihiisa godba ku jiraan, waa ninka waxa weye meel kasta laga haysta, waa naqaanaa annagu inaad ergaclay. Kow taa aamin, dib isugu noqo, isa soo wareyso, dhawaha kuu furmeen aad iyo aad. Haa, marka meeshaan aad ka hadlaysid maaha meeshaa ka hadlaysid walaal. Deegaankan uma dhalan, ma degtid, ma taqaanid, isku guhaad ma tiidin, isku dhaqan ma tiidin, ha ku dhex waalina meeshaa. Marka haddaad rabtid inaad ku dhex waalatidna, hadda afartan dhinac u hareed annagaa hadda kula de meeshaan Sanaag iyo Sool iyo Cayn iyo waxaa la yidhaha Mudug iyo Nugaal baa la yidhahda iyo Bari, maaha meelaha moodaysa walaal. Meesha Wabxo iyo maaha Jawhar iyo maaha walaal. Marka dib isugu noqo, beerahaaga iska falo, Al-Shabaabtaa iska sog, amar Amisoontaada ha ku waardiyeyso. Awalba annaga kuu keenay, daadeerka Cabdullahi Yusuf ha kuu keenay. Anigaa dabar dabadii ka tegay, dabba biday baa noqonaysaa wallah haddaad bar daba hadashid. Annaga hadda kula de Cumar wuu baaraqabaynayaa.
Waay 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 waay, waa kaa dhacday.
War Cergaawo isaa balan waa shanta bariis ama kor beeraad.
Gabdhuu caayay kan naadeer, ii kan gabdhuu caayay, waad ka qaban weyday kan.
Waraadha maxaa adigu sugu hawiya ta dhul hawiya inaad noo kala beebaa inaad hawiya.
Muurgal niyow ninkani, muurgal ninkani gabdhuu caayay niyow, waad ka qaban lahayda muurgal miskiinkan libaax laas qoray muurgal leh.
Adiga maxay hawiya tahay dee deegaanka soo xoreysa lagu maxaa kaa galay deegaanka dhinaca?
War muurka gal adigu, koondhab ma jeerteen baa tahay, muurka galnaya ora reerkiina ku
War bal waxa godobka adigu ma harti baa tahay, godob baa tahay adigu, ma harti baa tahay?
Koondhab baa tahay, ora reerkiina.
Adigu ma godob baa tahay, ma harti baa tahay, hawiya tahay, maxaa kaa galay adigu?
Ama qolkaaga Qolkaaga balance ka khaldan dee.
Sanaag maxaa kaa galay?
Ceerigaabo inaad ninkani gabdhuu caayay inaad ii saar, ii saar.
Waxay waa qorina qoray anagoo taa qorayni taa nacayayso Cumar oo ku artay qora waxaana waa qoranay.
Cumarow.
In adeer waxaaga qoro. Haddaad meeg rabtina meeg baa rabaa dhaniyo.
Gabadh kaama caayana muurgalniyo Cumarow.
Jileeca iska dhaafni. In adeer hadduu gabdhacaayay waxaaga qora markay ku soo gaadho qaadanaya.
Cumarow muurka, Cumarow muurka gal.
Wareedha muud ma gelayso.
Wareedha ma maqlaysaan, ma maqlaysaan?
Soo muu qaadan kara.
Cerigaawa ima joogtaa?
War muud gal sugud baa tahay, dad baa ku sugaya.
Cerigaawa ma joogaan iyow.
Wareedha ma maqlaysaan? Meel lay maqlayn baniyow.
Ee waa lagu maqlaa dadka hadalka si.
No, shaashada i garaaca balahay, dadkii ma maqlayaan.
Maxay tahay hadalka igu soo celi maanta Cumar markuu Cumar ku dhiiqaysanaya ciddaa u jawaabay.
Caawo dhan waa qaylinaya.
Halkaasaanu qornay waa noo qoray.
Ku sheegaaniyow Ceeri Gaabow.
Inaaba miig baa rabtaan.
Haa, korigee korigee inaad gabdhuu caayay korigee.
Ceergaabay noo sheeg waxaad.
Ceergaaba may maqlaysaa Sultan?
Meeg muxuu furan yahay? Siyaasadeed adiga qolkaaga muxuu furan yahay Cergaabay?
No, ma maqlaysaan, ma maqlaysaan, ma maqlaysaan, ma maqlaysaan, ma maqlaysaan.
Inaad maxaad u qaban weyday ninkan markuu gabdhaha caayay?
Inaad mama maqleen walaahi.
Waxba inaad gabdha ma caayina inaad
Ninkan wuxuu yidhi Cali Guduud soo xurayso gabdhahaagana ku xurayso. Qolka meyga C ama qolka qol falanqa siyaasadeed ka dhig.
Waxba inaad ma caayin. Inaad waxa uu caayay ma jiraan, orod gabdhahaaga xoreebayo intaa ma caayba inaad maalin baa la ku dhawr gabdhahaaga xoreey.
Inaad haddii gabdha la xoreynayo Koondhab looga dhex tegay oo Koondhab lagu wasayaaye.
Inaad ma waxa inta ahayn buu yidhi. Waa kaa hadda, ma aragtaa hadda? Ma aragtaa hadda, ma aragtaa? Waayo intaa waa tiri muudgal
Koondhabka ku wasayaan. Anigu wiilal Soomaaliyeed baan la dagaalamayaa, kuwa cadaanka iyo Ma aragta Mexicaanku koondhabka ku wasayaan saliidda loo marsanayo.
dee ma aragtaa hadda? Waa kaa tiri, waa kaa. Inaad intaa waa tiri muudgal waaye marka waa intaa waa tiri muudgal.
Cumar kuma muudka noo gabs.
Hadda waa
Muudka mood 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 qolkaana maamulaya, qolkaana maamulaya. Ahay maamulku waa la wareegsan maamulkiibe meel isu saacad la maqmayo oo shaashada ii garaaca ilmaadare dhib waa haystee. Codku way usoo noqnoqonayaa shaashada inaad gaarsiiya 30,000 40,000 ku gaarsiiya, 300 iyo jajar baa nagu daawanaysaan. Qolkana soo raaco, soo follow garaya. Or meesha ma maqlaysaan adeer? Dumar qolkan laguma caayo, no more. Aniguna ma joogin adeer, raalli baan ka bixinaya. Adiguna hadda ku caayda raalli baan ka bixinaya, no more. Meesha siyaasad baa taala, marka idinku soo wareegto baa hadlaysaa nin walba. Waxaan u dhiibayaa ninka loo yaqaano
Igu xidh, aniga ku xigay, igu xidh.
Commando sida Sida saddex walaada sida.
Igu xidh, shanteeda igu xidh.
Tawaana igu xuji markaa, igu xuji markaa anaga.
Igu xidh qolkaagana nidaam u yaal dee, waxa qolka bilaa nidaamka in adeer.
Weliba 2 daqiiqaad igu xidhay.
Haddaan kuu keenaya marka la hadlaan kuu keenaya, hadda la kuu keenaya. Sii daa.
2 Daqiiqaad igu xidhaysa, 2 daqiiqaad igu xidhay, dhib male. Nin horta caawa haamateedaan maamulka Waqooyi Bari ku difaaca anigu ma hayo, oo dee cid aan ka dhacsadaba garamaayo, ku-xigeenna maamulka kuma difaaci karo. Laakiin maamulkaas waa maamul taabagalay, waa maamul nidaam leh, waa maamul horu socod samayn doona, waana maamul shaqaynaya. Ninkii diidaya iyo ninkii waxa weeye yeelaya, horta taa meel ku qorta. Midda labaad, nin qolada ma jeerta inay halka saaray inaad hadalkooda hays qabadsiiyaan, marna yay deegaan Harti ka sheekayn. Cumarna yuu oran Jiidali Isaaq baa taagan. Eeg, dhinaca isugu laga duda ama afhayeen Isaaq noqda, oo waxa weeye Isaaqiina kora oo dad Harti ka qadiya duwan ahaada, ama ninka Abgaal ee laandheeraha ee maamulkan soo riixay ee waxa weeye kii Daaroodoo joogay waxa weeye shaambadda siin waaye ee shaambadda siiye ha ka xigsanina. Xaggaa dadka Soomaaliyeed u kala xigsanaysaan? Ninkana adeer maamulka wax ka dhistay, ninkana waxa weeye shaambadii ku dhiftay, ninkana hore u socodsiiyey, ninkan teeramkiisii bay kusoo beegantay. Adeega inuu adeerayaal. Marka waxa weeye anigu doodeedu waxay daaran tahay laba isma keenayso. Cumarow iyo ninkaa Majeertana meesha ka hadlay, labada aanay iskeenayn waxa weeye Harti baynu isla nahay iyo waa kan iyo falanqa noocaas inaad meesha dhex keentaan idinka oo duulinaya Isaaq baa Jiidale haysta. Isaaq hadduu Jiidale haysta, dee wax idinkaga jira anu garan maayo. Wax totolomiin wax idinkaga jira oo idinka khuseeya garan maayo. Dadkii laga qabsaday ma tiidin, dadkii qabsan rabay ma tiidin, Ceergaabo dadkii ka soo qaxay ma tiidin, dadka u qaxay doona ma tiidin, dee midna inaadan ma tiidin. Adeega doodiinu wayna caddahay, daaran tahay. Waxaa laydin weydiiyey oo Ceergaaba idin weydiiyey, war maamulkan muxuu dhib idinku hayaa? Waxaad tidhaahdeen wuxuu dhib nagu hayaa inuu baraanka yahay. Bal hadeega isma qabato. Waxaan anigu ka baqaya inay baraanka yihiin, waaba ka seexanaya. Wixii waa baraanka oo dhib bayguma hayse. Waxaa anu fanqadiisa ku falaya iyo hawshiisa iyo wadwadkiisa. Niyahow, sida caadiga ah qolkani dee waa qol siyaasadu furan. Siyaasaddan markaanu kusoo noqonaya, niyow, maamulka Waqooyi Bari State wuu dhaqaaqay, dowladda federaalkana shaambadiisa wuu ka helay. Wixii tabasho ah beelihii dhistay buu ku kala maqan yahay. Iyagaana waxa weye wadciga caddayn doona meeshu dhigo. Wadcigu waxa weeye dadkaas kala qaybsanaanta meeshay sii dhigto. Hadday maamulka waxa weeye sidii loogu talagalay ay uga soo dhalaalayaan oo xilka isku wareejinayaan, ay kootada isugu xidheen shantii sanaba mar, iyo siday golaha fulinta u qaybsanayaan, wixii dhacay ee khaladaadii waa dhaceen. Adeega wuxuu sumad hadalka sumadiisu wayna caddahay. Marka waxa weeye anigu mar walba waa soo dhaweynayaa maamulka iyo madaxdiisa. Deegaan aan jiritaankiisa diidanahay ma jirto. Kii aan waxa weeye wax la dhistay dood baa naga dhaxaysa, kii wax noo wada dhisnaayena aanu kala tagnayna wax doodi nagama dhaxayso, oo dee waa ninkaa Isaaq duulinaya, meel aanu isugu iman karnayna ma jirto. Intaa marka laga yimaado, dee ninkaa laandheeraha ee Abgaal ee madaxweynaha Soomaaliyeed ee cidduu rabo intuu kursiga ku fuula hadhowtada laad kaga dhifanaya, dee wax naga dhexeeyaa ma jiro. Waayo adaaba Isaaq duulinaye, isagoo Hawiya oo aniga waxii ogol wax naga dhaxayn karo xumaana ma jiro. Waana idiin socliya aad iyo aad, niyow.
Argaa way saar marka. Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. War horta mid baa idin leeyahay, inaad yaalow, in adeerow, horta yaan lagu ordin. Waxa weeye meeshan ninkii haddaad taageeraysaan, horta waxaa la caawa wax badan baa horta ii iftiimiseen. Wax badanna waxa weeye waa ka lexleexan jiray, laakiin se caawa runtaa farta la iska saaraya. Horta in adeerow, waxaad taageerayseen maamulkan. Horta meesha ciidamo tegin, madaxweyne ku-xigeen baan ka noqonaa taageerayseen. Hadda wiil aadan Siciidaan hayo, Somaliland baan waxa weeye kursiga labaad golaha guurtida ka hayo. Ogaada, annakayga Somaliland baa taageersan hadda laga bilaabo. Haddii nin walba leeyahay ninkiisa ha taageero, ninaan waxa weeye mid walba ku-xigeen baa meel ka hayo taageeraya. Anaa wiil aadan Siciid oo Lasqoray adeer ka soo jeedayo baranaya lafto ogo ku-xigeen baa ka hay Somaliland oo intaa ka weli weligay ma sheegan. Waxaan soo jiray dadkaas iyo oran waxa baalkii hadda laga bilaabo leex Laasqoray Somaliland wuu taageersan yahay, Puntlandna wuu yahay. Aad iyo aad horta halkaas aad ugu imanaysaan. Waxba waxa wax la iskula dhuuqaya iyo warsigelinimo iyo axas ma jiraya. Nin walba reerkiisu fuulaya. Intaasaa haddii maanta laleeyahay abwaanka oo aan waxa weeye baalkii qabiil lagu taageeraya leeyahay abwaanka waxa weeye Warsangeli matala oo madaxweyne ku-xigeen oo Sool Bari baan matalaya waxa taageeraya. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland baa inaad anoo wiilaa Siciida kursiga labaad golaha guurtiga fadhiya. Horta Warsagalow taa qaat. Hadda laga bilaabana waxa weeye Ceergaabo iyo dagaal iyo waxaa laga 93-ka heshiiska Ceergaabo lagu galana uu ku fadhiyaayo aad ku gashay 34 sano Somaliland Ceergaabo ka talinaysay. Waxa weeye waa ku jirtaa. Iyo 91-ka heshiiskii la galana waxa weeye Warsangeli iyo Dhulbahantoo dhanna waa saxeer wuu ku fadhiyaa. Horta taa la ogaad. Nimankana haddaad leedahay cid wax geeya, inaad meelna wax ma geyn kartaan. Warsageli waxa ku qancin kartaana ma jirto. Dubaysna waxa weeye Puntland waxaa laga yahay guddoomiyaha baarlamaanka Warsangeli ka yahay. Puntland waxa weeye dekada hadda Laasqoray bay dhisaysaa, Bibi Wal baa dhisaysaa, wadadii hadda Baran iyo waxa weeye way dhisaysaa, iyo waad aragtay Baran iyo Ceeldaahir bay dhisaysaa.
Waxa weeye dekadii Laasqoray, waddadii waxa weeye Boosaaso iyo waxay dhisaysaa iyo meeshii la yidhahdo iyo waxa weeye Laasqoray, waddadii Laasqoray iyo waxay dhisaysaa iyo waxa weeye meeshii la Baran. Bal waxaas dhaqaalaha waxa weeye dowladda Puntland baa bixinaysaa. Dowladaha waxa weeye dowladda Maraykan iyo waxa weeye dowladda Puntland ka taageeraya waxa weeye
Puntland ma xilkii waa laga qaaday wax la asqoray, adiga le Somaliland baa taageeraya.
Jamaya inaad dhegeyso, hadda nin walba noqoto, hadda rag waxay yidhahdeen, hadda nin baa wuxuu yidhi anoo garaa Cabdullaahi buu yidhi, dhegeyso dee horta.
Waryaale, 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 caawaad isbiraysay.
Warday dhegeyso.
Wallahi caawaad isbiraysay.
Inaad dhegeyso dee horta. Horta dhegeyso inaad anigu galay oo waxa weeye halkaa.